Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta dhimanaysa badankoodu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaadaa il bay u dhintaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, il nin ku dhacday la cawriyey ama
Abaay Farxiyo, maxaa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaay macaan, Farxiyo sokoray qabtay, keliyaha fariistay. Abaay macaanta, ma fahante? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna gabar adeerkay aabahey la dhashay uu dhalay aa ka shaqeysa oo dhakhtarada. Keliyahaana fadhiistay, sokortaasaana aada dishay Farxiyo. Marka saas oo la socda, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allaha uga dhigo xanuunkaas ku dhacay gabadha, dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Abaayo, Farxiyo, maxaa ku
Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Horta maanta waxaa wada ogtihiin xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Boosleedha, inay geeriyootay. Sababaha ay Farxiyo u dhimatay waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Farxiyo waxaa lalahay horta baraha bulshada aaday u gelgeshay maanta geerideeda zaa-ide. Maanta waxaan ku dhahay qof muslin ah oo daqasho leh oo maanta Farxiyo aanu u murgin horta ma jirto. Ilaaha u naxariisto, nafaan la soo celi karin maahane. Farxiyo maanta qof walba waxaan ku dhahay wuu u murgay. Marka Ilaaha u naxariisto. Waxyaaba badana marka baraha bulshada la isla dhexmaraa, marba qofba wuxuu ku leeyahay Farxiyo qaliina ay gashay, qaliinkaasa wax u dhimay barararaf. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Farxiyo waxa ay u geeriyootay waxaa la sokoray qabtay, marka keliyaheeda fariisteen aa la dhahay, saas awgeeday u dhimatay Farxiyo oo sokoray qabtay aa la dhahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Badanaa waxaan ku dhahay sokortaas keliyahey dadka ka cuntaa. Marka Ilaahay intii sokor qabta oo waalidiinteena ku jiraan Ilaahay ha ka caafiyo. Waxaan ku dhahay baraha bulshada maanta aaday u gelgeshay Farxiyo. Dadkii oo Farxiyo wax ka sheegi jiray masana Farxiyo kumantiyaalka xunxun usoo qori jiray, maanta way dhimatay, waa idinka hooseysaa. Laakiin maanta dadkaas cafisa igiin waxa dhihi kara un waa Farxiyo. Yaa idinka cafinaya maanta dulmiga a gabadhaas ku samey jirta Soomaaliya? Maanta yaa idinka cafinayo? Farxiyo way dhimatay, wayna idinka hooseysaa. Dulmiga ummadda ka joojiya reer kumantilaano, waxaan lidin dirsanaa qorina ummadda Ilaahay ka daaya kumentiyaalka xunxunka ah. Inkastoo ay ahaayeen faamilkaas faamil, waxaan ku dhahay waxa la dhahayo waxyaabahooda qaaska aana u joojinin. Ani hadda waxaa arkaya wallaahi kumenti xanuun badan loo soo qoray oo la dhahayo horta tan may dhimato, wiilkaa wayba wareerisay, bal maxaa ka quseeyo, maxaa geerideeda loo soo dadejinaa, maxaa loo habaaraa Farxiyo? Horta inteeda badan inaad dishay horta gabadhaas wax dhan, waxa dhan sokorta iyo waxa lagu sheegay dhiigkarka iyo waxa dhanna waxay ku yimaadaan il bila aadan. Farxiyana badanaa waxay u dhimatay maanta il waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa ugu digaa waxa backgroundkiina dabo ama ahayn waxyaabihiina idinka idin qaaska ah ee noloshiina hasoo bandhigino, wax hasoo bandhigino please. Waxaan ku dhaha waxyaa dadan wax haysanaa jiraano dadkaas. Marka il bila aadana u dhihi karaa gabadhaas maanta waxay u geeriyootay, balse maanta dadkii caajiriy oo leefafka soo furi jiray oo Farxiyo maanta way dhimatay, wayna idinka hooseysaa. Farxiyana maanta inay soo fadhiista maysan dhihin aniga dadkaas waa cafiye iyo caajiray. Ciddii idinka cafi laheeday aa la rabaa. Marka digniin ha idiin ahaato oo maanta Farxiyo sida ay u dhimatay oo kaleetan qof walba waa u dhimanaa. Marka digniin ha idiin ahaataa dhihi lahay Soomaalida gabadhaas leefaf kasoo furi jirtay maanta tan cashir ha idiin noqoto. Farxiyo inay soo fadhiisatay nima dhihin intay i caaysa ani waa cafiyey. Marka ciddii idinka cafi laheeday raadsada.
Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta dhimanaysa badankoodu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaadaa il bay u dhintaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, il nin ku dhacday la cawriyey ama
Abaay Farxiyo, maxaa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaay macaan, Farxiyo sokoray qabtay, keliyaha fariistay. Abaay macaanta, ma fahante? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna gabar adeerkay aabahey la dhashay uu dhalay aa ka shaqeysa oo dhakhtarada. Keliyahaana fadhiistay, sokortaasaana aada dishay Farxiyo. Marka saas oo la socda, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allaha uga dhigo xanuunkaas ku dhacay gabadha, dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Abaayo, Farxiyo, maxaa ku?
Geerida timi ee xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallah dhihi mayno ilaa intuu nebigeennana baray maahaane calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Farxiyo sanadkan ma aysan dhaafteen, calafku ma aysan lahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, war sahay qaata. War anu ducayno gabadha walaasheena. Walaalayaal, anu ducayno.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya the Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo the Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waaraysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaa isdheh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanaya, caag baa lagaa dhigaya adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana, kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aanu wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Dayax Dalnuurshe ah iyo reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto.
Waxaa laga yaabaa Shacbaankan inuu yahay adduunkeena macsalaamaysnaa dhici karto oo Ramadaan baadan gaarin. Intaad dhehaysa Ramadaan haddaan gaaro waxaasaan samaynaa, kanaan samaynaa, kamaan samaynaa, inaadan gaarinaa laga yaabaa Leylatulqadarkii hore in malakalmowdka gacanta lagu geliyey adiga.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato." Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkeen Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko.